Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka wadatashiga wasaaradaha deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkani oo lagu qabtay Hotel Maida ayaa waxaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa jaridda dhirta. Shirkani oo soconaya muddo 2 maalin ah waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha madaxa mashruuca Baraska, Cabdiqani Barrow, waxaana uu sheegay in loo qeybiyey dhammaan maamulada gaaska cunnada lagu karsado.
Goboleedyada, agaasimayaasha ka socda maamul goboleedyada, la taliyaasha, dhammaan inta ka socota wasaaradaha heer federaal, agaasinka deegaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo, si kooban uga hadlo mashruuca guud ahaan wuxuu yahay iyo shirkan aan maanta isugu nimid. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay maanta ku cusub yihiin mashruuca inagu horeyso shirkan ay kasoo qayb galaan. Marka si kooban ayaan rabaa inaan idinkugu sharxo. Mashruucan waa mashruuc wadajir ah oo ay wadwadaan dowladda federaalka ah iyo UN-ka oo lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha waddanka oo looga hortegayo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Waxaa wadawada agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha UNDP, UNEP iyo FAO iyo UNODC. Mashruucu waa mudduu soo socday, mar kastana waa shir 6dii biloodba mar aan qabanno. Shirka maanta aan isugu nimid oo ah in wasaaradaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isugu yimaado, looga wada hadlo waxqabadkii sanadkii hore. Lagu aan safar ku tagnay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, oon dhammaantood saddexdaas maamul goboleed kusoo wareejinay agabka gaaska cuntada lagu karsado, oon isbuucan haddii la yidhaahdo aan iyadana ku wareejin doono Galmudug oo noo dhiman. Somaliland, Puntland horaa looga qaybiyey oo hore ay gaaska u qaybiyeen. Marka waxyaabihii u weynaa, sidoo kale waxaan usbuucan soo socda la horgeyn doonaa golaha wasiirada siyaasaddii qaran ee dhuxusha, taasoo ah guul weyn markii la ansixiyo oo waddanka siyaasaddiisii dhuxusha, kadibna uu ku xigi doono sharcigii dhuxusha, insha Allah haddii la yidhahdo, iyadana baarlamaanka la horgeyn doono.
Waxaa dhanka maamulada u hadlay wasiirka deegaanka Koonfur Galbeed, Wasiir Cali Isaaq.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan isku imaano dhammaan maamul goboleedyadii iyo agaasinkii xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkeenuna uu yahay kan gadaasheeda ka muuqdo oo ah interministerial coordination meeting. Marka saa la socotiin, horey ayaabana looga sheegay, halkan baa laga sheegay in micnaha ay jirto gaas lagu qiibiyey isteedada, kuwa qaarna ay dhiman yihiin. Waa waxqabadka ay wadaan dowlad goboleedyada, wasiirada iyo maxaa la dhahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasinka, ayagoo iskaashanaya mar waliba ay is agtaagan yihiin. Runtii mashruucan broscolka muddo badan ayuu soo socday, gaabis yarna waa ku socday. Hadeertaan waxaa muuqata in micnaha dardar gelin badan uu ku socdo, isbedel dhacay darteed in dardargelin badan ku socda waa ujeedaan. Muddo ka yar hadda 2 bilood gudahooda ah waxaa la sameeyey in ay gaaraan Jubbaland, ay ku wareejiyaan wasiirkii qalabka oo maxaa la dhahay gaaska oo noocyadiisa kala duwan, sida micnaha haantii iyo qalabkii oo jikadii ay iswataan. Haddana waxaa kusoo xigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ka ahay wasiirka deegaanka aniga. Annagana liiskeeni iyo howlaheeni waa wadnaa. Insha Allah isbuucan waxaan rabnaa in qiibiskii iyo wixii aan ku bilowno. Waxay kale tageen Hirshabeelle oo ayagana ay ku wareejiyeen gaaskii iyo howlihii dhan. Dabcan haddana waxay usii socdaan Galmudug. Waa dareemi kartiin qiimada iyo ahmiyadda ay noogu fadhiso ka Soomaali ahaan dhammaanteen markaan isku duubannahay in la dhimo ama la yareeyo isticmaalka dhuxusha.
Si aan annaga deegaankeenu u noqdo mid badqaba oo ka hufan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha sababi kara abaaraha iyo, maxaan ku idhaahdaa, duufaanada iyo saxarada.
Kulankani oo ahaa kulan wadatashi ayaa waxaa laga soo jeediyey waxyaabaha ay qabteen dhanka deegaanka, waxaana ay soo jeediyeen in la yareeyo jarista dhirta. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen inay wadaan dadaalada ku aadan ka hortagga dhir jarista. Ugu dambeyn shirka waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed, waxaana uu sheegay in uu socdo doorashada ah in la helo sharciga deegaanka.
Wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada, aqoonyahan kala duwan ee kala socda wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf bay u tahay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha qabanqaabada shirka la xiriira mashruuca Broscal ama mashruuca yareynta dhuxusha, kaasoo UN-ka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada shaqeynayeen sanadihii u dambeeyey. Shirkan maanta ujeedadiisu waxaa weeye sidii wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ay isu weydaarsan lahaayeen caqabadaha shirka ee mashruuca soo wajahay iyo khibradaha kala duwan ee laga faa'iiday intii mashruucu socday iyo heerka uu marayo iyo wixii jiro oo dhan sidii looga wada hadli lahaa. Runtii guul ayaan rajeynaynaa inuu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale ujeedooyinka loo qabtay galabta maanta shirkan waxay ahayd in ii sheego qorshaha sanadka 2021-ka asagana agaasinka deegaanka iyo wasaaradaha deegaanka ee heer maamul goboleed ay wax iska weydiiyaan si shaqadu ay si hufan ugu socoto. Qodobada ugu waaweyn la isla gartay intuu uu maantay shirku socday ama dowladuhu ay socdeen waxa weeyaan, maadaama dhuxusha sidii loo yareyn lahaa ama looga joojin lahaa bulshada Soomaaliyeed ba aan ka shaqaynayno, waxaa muhiima inay jiraan baaqiyo iyo siyaasado la xiriira arrinkaas dhibaatada ku haya deegaanka dalkeena. Marka waxaa jira siyaasadda dhuxusha oo aan diyaarinay oo aan rabno inaan insha Allah golaha wasiirada horgeyno sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaa la isla gartay in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, siyaasaddaas la gudbiyo. Sidoo kale waxaa la isla gartay in qorshaha 2021-ka lagu wada shaqeyn lahaa si shaqadu ay u fududaato. Waxaan rajeynaynaa dhammaan qodobadaas oo dhan in sida ay tahay loo fuliyo. Annaga dhinacayna wixii ugu aadanna waan ka soo baxaynaa. Maamul goboleedyadana sidoo kale waxaan rajeynayaa in shaqadaas si wacan ay uga socoto. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Kelmadaas baan rabaa inaan rabaa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.